Kabaashan way adag tahay. Waxaa weeyaan amba sagaaradii magteeda iska cuna. Annaga laftigeeda sagaara magteeda hadda idinkama qaadayno, laakiin waxaan idinka digayaa siyaasadan Daarooda. Raggan fiiri, Daaroodkan aad ku dhex lumaysaan waa ragga iyagoo intay meega isu qaateen idinkoo giim ciyaaraya. Fiiri, kuma way aragtaan miyaa horta? Idinkoo giim ciyaaraya iyagoo oo maryo dhiig lay kala furtay. Waa nimanka iyagoo giim wada ciyaaraya, idinkoo idinla ciyaaraya, weliba aakhirana idin dira idinka dhammaantood meel idinka soo wada jeestay, idinkoo le way kala jajaban yihiin, hebel baa inoo niikiray. Marka Isaaqow, ma xishootaan? Waxa weeyaan mana naxdaan oo waxa weye dadka naxamitiin ma qajishaan. Marka anigu waxaan idin leeyahay xishooda. Anagu xitaa waxaanu faragelinteedu ay gaadhay oo digreetadeedu ay gaadhay inaanu Awdal State soo hubaynayno oo qarankii yaraa aad meesha ku sheegayseenba 2025 aan ka takhalusano. Halkana waxaan weliba ugu sii darayaa digniin. Digniin ah.
Hanada ku haysta xildhibaanadii Soomaaliya oo dhan Laascanood baa laga soo dooranaya. Awdal hadday noqoto, hadday Isaaq ay noqoto, haddii xitaa Majeerteenka laftirkooda ay noqoto, waxaa Laascanood baa laga soo dooranaya ilaa qofkii cod baa ka sii daynaa waayo.
Haa, waan ogahay. Dhegeysu ii kaadi aan dhamaystir. Looyan looyan ha igula dhuuqin. Looyan digreeta laysiiyo waxaa lagu yidhi laba daqiiqo soo looyaan ha igula dhuuqin dee. Fiiri, markaa midda meesha taalaan waxaan leeyahay ama Puntland noo niikiya ama SSC Khaatumo u niikiya. Walaahi bilaahi tolaahi, caynka awrka waa loo giijiyey. Shan iyo 2025-na waa idinka takhalusanaa. Awdal Statena waa soo hubeynaynaa. Qarankii Soomaaliyeed baan baadi goobana anaga hadda idin leh ama ooya ama xagga maxaabuusta waxaa yimi janan ciidan oo la yidhahda Faysal Batano, mid Dhulbaantada caawa caayo kul salaamu calaykum. Markaasuu waxaan ku shuush baranayaa kii Faysal oo maxaad ugu shiish baranaysaa? Sida raggii u dhigmayey baa laysoo dayo Jigjiga lay keeno. Ana hadda ku shiish baranayaa. Walle waad ku shiish baranaysaa haa. Marka raggii niyaa lagu shiish baranayaa, halkaasay xaaladdu idinka maraysaa. Ciida joojiyaan liniyo waa idinku jiraa wallahi caawa waana ka baxa.
Waa bal isi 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 isi.
Waayahay, wareedhe, bal sugaanaa qaadan.
War heedha, meelahaasaan rabaa inaan iidoorkii kale ka xaraabaystay, iga soo ururiya, iga soo ururiya.
Warniyow, bal hadalkayga xamilo caris iyo saddex nin baa ku hadashay.
Waayahay, bal anaa yar dhahayaa. Warniyo, bal lagaa gal muud inaadeer, muud gal balniyo.
Ha, may garaadkii baa hadlaya in argaan gacani kugu dhicin notification bal dul qaado, bal sii daa garaad.
Kala marxuum kale soo saartay iska qaadniyo qof marxuum wataa dumar qaranaya.
Waa saddex war shantiina Dhulbaantay keligiis oo ka dhici karta Cabsida idinku jirta niyo.
Wareedhe, galmuud, qofka galmuudka wataa naga galmuud.
Adoo Falastiini yahay ugu odhan muud galniyo laangaab Dhulbaanta adduunka Laascaanood baad ku
Nin dhintay baa sawirkiisa soo qaadanaysa cawaanimada. War galmuud niyo, hooyada la sacda waste naga galmuud.
I am fucking gangi silimadu ah xasuuso xasuuqi kalsha.
Wareedhe gal.
I am fucking gangi silimadu ah.
Waryaa, muudka raadi.
Hadal bal waa kaasi hadalkayga xamil.
Muudka raadi hadal ku siinayaa.
Waan kaa aamusaya, bal hadalkayga xamil. Bal waan kaa aamusaya hadalkayga xamil.
Hay raadi muudka waayahay. Aamus waayahay, bal naga aamu.
Waay.
Naga galo macalaa ku dhalay.
Aamu haygu odhan mudana iga aamu igu dhe silimadow baan ahay abti ninka deegaanka
Ar galmuud midgaan iyo midgaan ku dhalay aadan madoobaha. Naga galmuud.
Falastiin Black Falastiini baa tahay abti taraab mudane aamu igu
Madow
War bal muud gal niyo, qofkana maxaa ka siya?
Cabdalle Aadan buu tiri leegyahay wallahi bilaahi ballacad ilaa sac dheer buu daadsan yahay.
War muud gal bal.
Culaar baan u haysanaa sidii Warsangeliga loogu haysto mataqaanaysaa.
Naga galmuud.
Bal hadal
Wareedhe horta
Laasqora iyo Ceere Gaabo baan ugu haysanaa.
hadal waan ku dhegeysanaya.
Waryaa, bal qofkan muud geli dee.
Wiilashu ha hadlaane.
Waxaan batuura muud naga geli wax.
Notification waa muur galde, waa lagu siinaya hadalkee, sii daa, sii daa.
Dee muudka geli, muudka ma jiri. Wariba horta marka hore waa idin salaamayaa. Suldaan hadalkiisiba wax iga yar raaceene. Aan in yar ka daba tegayaa. Iyo suldaan horta soo dhawow. Nafiska dee horta marka horeba dad isgaranayaanu nahayoo garaadkiina iyo caqligiinu waxa uu idin siiyo iyo halkaad nafis ka raadisaan baanu naqaanaa. Malaha waxaaba la qaatay iminka meelaha hadda qodobadaad soo qaadatay. Still waxaa laga yaabaa inaad waxaad muddo ku yara noolaataanna idin yara noqon karaan. Niyo qodob qodob baan dul istaagaya. Horta hadallada hore waa lagaaga jawaabayo. 11-ka maxbuus horta waa lagu sheegay, 25 baa lagu bedelay. 25 iyo 11 inta badanna waad garanaysaa. Shaksigaaga markaa inta qofka lagu bedelay, halka qofee hartiyaa soo deysayba, inta nin Isaaqa lagu bedelay baa horta kugu filan guuldarro tiradaad haysto. Waayo Falastiiniyiintu markay 10 nin oo reer Falastiin soo daayaan, Israa'iil waxay soo daysaa 180 Falastiiniyiina. Marka horta inaad taa horta marka hore inaad qiimayso aragtaa horta kuu fiican. Waxaan malaya intaas way kugu filan tahay awooddaada iyo waxaa tahay intaas kaga filan. Tan labaadee waxaa tiri magaalada Laascaanood bay Puntland iyo Somaliland isku haysteen. Inaayar horta marka hore dhul Isaaq degay iyo Nugaal baa isleeg. Reer Sheekh Isaaq degaan inta ay degaan, inta ay dhul degaan, Ilaahay ku noolay oo dhan ee caawa ay joogaan iyo Nugaal inta la yidhaahdo baa horta Nugaali weyn tahay. SSC Khaatumana afar jeer bay ka weyn tahay waxa aad ku sheegto Somaliland ama reer Shiisha intay degan yihiin.
Marka laga saaro gobolka Awdal nimankaas ay degan yihiin ee Samaroon. Oo laakiin adigu waxaad u hadlaysaa hadalka yaan lagaa badin. Oo dee qof meeg haystaa tahay, laakiinse garowshiina bixin maysan, halkan lagugula doodana maaha. Inaan hadal ku furnana ma baha, waayo qofku waxaa la doodi karaa marka raggu ay isu garaabayaan ee hadalka ay dee si cilmiyeysan wax laisu dhaafsanayo, wax laisu garaabayo. Laakiin hadday wixii meeg tahay oo dee meegu sidiisba yaan hadalka lagaa badin weeyaan, oo qofku waxa la wixii afkiisa ku dhacaba iskaga hadlaya. Marka wixii afkaa kusoo dhacaba hadda waad nagula hadasha. Hartigan yara iminka aad leedahay Puntland iyo Khaatumo iyo waxaanoo dowladaa ah ee qoomiyadaha intan leegana in arjifiya Habar Jecla ka mid ah bay la sameeyeen. Jifiya Habar Jecla ka mid ah iyo hartigan aad arkaysid ee intaasoo qoomiyadooda ee intaasoo dowladood u dhisan tahay, ka gaan ka gaan Soomaali dhinac walba ka taagan, ee Geeska Afrika dowlad walba xilka ka haya, dowladaha Geeska Afrika o dhan, hadday Kenya tahay iyo hadday Etoobiya tahay iyo hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Jabuuti tahayba, reerkan yara hartiya meel walba soo fadhiya ee Soomaalina ugu maamul goboleedka badan, in adeer jifiya Habar Jecla ka mid horta la siman yahay. Horta marka hore naftaada taa u sheeg oo liq. Horta hadda waxaa tiri Majeerteen iyo Puntland way tashadeen ee nin walba gaadhigiisu isu kaxaynayaa, Somalilandna gaadhigeeda isu kaxaynaysaa. Laakiin Somaliland ay sheegaysaa dee Isaaq way sugan yahay, waa Isaaq baad leedahay, adigu isma kala guraysid, waa isma kala ma kala goyi kartid oo dee wax iskala qaadi kara ma tihid. Afartaa xabaa tahay deegaanku degan yahayna ay Nugaal leeg tahay. Tan waxaa timi maxaabiista. Horta 575-ka annaga un baa kuu sheegnay, bisha casna u sheegnay, lakiin annaga waxa noo xaraysan ma ogid. Annaga maxaabiista noo xaraysanay 500 ma aha, kana badan. Lamarkaan doonana anagaa sheegayna. Tan aad leedahay 69 qof baan kaa hayn aniga lixdan iyo sagaal qof dagaal
Ma Darwiish oo dee lamarka saxda ha sheegin, dee shanta ku ekay.
Looyaanu looyaanu 69 aniga maxbuusaad iga haysa ma jirin. 11-kaan ina Majarteen harti ee ninka Warsangeliyo iyo 10-kaan ina Majarteen iyo 12 nin oo Dhulbahantaa baa meesha kugu xidhan. Dagaaladan dambe aad ka hadlaysana aad leedahay 110 baan ku qabtayna, waxaa naftiina aad ku qancisaana waad ku seexataane inaan haddaba annaga kiniinka hurdala'aanta kulaqsinayne, wallaahi yo bilaahi yo tullaahi xataa 20 wax dhow inaad inaga hayn dagaalada dambe aad ka hadlayso. Boqordarkeen intaan kaaga qabtay intaad iga hayso, intaan anigu boqordarkeen kaaga qabtaa badan, saddex jeer intaan boqordarkeen kaaga qabtaa badan. 500 ee lagula wareegayana waa intii Gooja Cadde lambarkii la sheegay weeye. Ilaa hadda boqordarkeen iyo Qorlugud wixii lagaaga ururiyay cidina kuma sheegin. Markaad leenahay aniga dadkaagu ma dad adiga maaha miyaa markaad leedahayna, aniga dadkaygu dad way yihiin. Haddaysan dad ahayn calaa nin laba nin kaagama bedelayn. Bal siduu ninga ninkaygu u qiimaysan yahay day, calaa qof saddex kumaad bedelateen. Haddaan kaygu kaa qiimaysnayn waryaa, 30 nin ku dhawaad baan anigu sii daayey, adiguna 11 nin baad sii daysay. Ma kaygaa weyn oo ballaaran mise kaagaa ballaaran? Bal isu keentiri. Calaa nin saddex nin bay ugu soo hagaagayaan. Taana intaasaa horta kaaga filan tan kaa soo baxayseele dadkayga iyo dadkaaga. Puntland baa timi inaa yar, Puntlandna anaa leh, ta Muqdisho fadhidana anaa leh, ta Kismaayo fadhidana anaa leh, ta Baydhabo fadhidana anaa leh, tan Beledweyne fadhidana anaa leh. Inaad yar ta dhuus haddii adigu aad isku soo koobtay oo adiga cuqdada intay kugu dhacday oo Ilaahay ummaddii kaa saaray, aad marna Oromo abtirsiintaada gelinayso, marna reer Bani Israa'iil gelinayso, inaan anigu nin Soomaali weyna baan ahay, jifidanna abtirsiin baan ku sheegtaaye qarannimo kuma fulo hartigan iyo waxaanaad igala hadlayso. Ee hartigu inaa waa jifiyaan ku abtirsado ina ayaa tahay marka la yidhaahdo uun baan hartiga maraa, laakiin nin Soomaali oo inaad qaran taagan baan ahaa. Adduunka iyo dowladaha dariska iyo shisheeyaha sokeyna inaan qarannimo kula gorgortamaya. Taariikhdu maalintai bilowga ahayd ee adigu aadan waxba ahayn ee addoonka aad ahayd, marna la dareerso South Africaanka lagula dagaalamo, marna Kenyaanka lagula dagaalamo, marna aniga lagula dagaalamo, markaad ahayd awlkaraalaad ahaydna 1901-dii isagii iyo reer galbeed ay wax kala goosanayeen oo ay xabad isla dhacayeen baan ahayn adeer. Ee naftaada taa u sheeg. Nimayow, ma habboona inaynu intan qolol isugu nimaadno innagu aynu wada doonno, waayo isku level ma nihin. Waynu wada doodi kari lahayn haddaad maamul goboleedada Soomaalida ummadda kasoo jeedo kale aad tihiin oo aad Soomaalinimadiina ku qanacsan tihiin, laakiin ma wada doodi karno oo qof sinjigiisiina ka tegey, qof tiisiina ka tegey, tii nabigana aan gaadhin baan maqli jiray. Qof wuxuu ahaana ka tegey, waxba yahayna taaganoo meel la aan tegin baa tahay oo cidlaha ahaabaya. Laakiin anigu qofkii aan ahaa baan weliis aaminsana. Reernimadan aad ku dhadhabayso ee harti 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 aad ku waalanaysana ilaa ayaa Daarood inaadeer waxani waa qoomiyad Geeska Afrika oo dhan degan. Sida badweynta Hindiya ay kugu wareegsan tahay buuna Daaroodkani kugu wareegsan yahay. Sidiisaba ogow, halka aad bad ka gasho ilaa iyo halka aad aadamo uga tagto waxa kugu wareegsani waa bad iyo berri. Berrigan laguu sheegaya waa Daarood. Waxaan berriga dhex jooga laguu sheegaya inaad waa Daarood. Xaggana biyaha kaaga hareeraysan.
Taa inaad yar marka horena aamin. Markaa magacan reerka intaad ka dhigto, adigu Somalilandnimadaada fuul. Annagu waxaanu nahay Khaatumo State. Laba maamul oo Soomaaliyeed baynu nahay oo deris ah oo iyagu isdilay, adduunkuna ogyahay, cid walbana ay og tahay. Xildhibaankaaguna Xamar buu fadhiyaa, xildhibaankayguna Xamar buu fadhiyaa, xildhibaanka Puntlandna Xamar buu fadhiyaa, xildhibaanka Koonfur Galbeedna Xamar buu fadhiyaa. Aqalkaa Villa Hargeysa baa ina wada mideeya kulligeen oo golihii shacabka ay naga wada fadhiyaan, adiga iyo aniga iyo Deni iyo waxba. Deniga aad leedahay gaadhiga isu kaxaynayaana, Deni wuxuu u sharaxan yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee liq. Hadday Somaliland iyo Puntland ay ehel siyaasadeed noqdaan oo ay dana siyaasad ka gashana, dee anigu kama xumi oo Dhuuso Mareeb iyo Koonfur Galbeedba Baydhababa dana siyaasadeed oo sii geli karaa.
Weliba haddaan doono weliba Weliba haddaan doono Deni waan soo saaraynaa, waa nin hartiya, haddaan doono waan soo saaraynaa.
Day Balse horta looyaano day inaadeer, haddii Ciro iyo madaxweyne Deni oo laba madaxweyne oo laba maamul goboleed oo Soomaaliyeed madaxweyneyaal ka ahi ay Villa Soomaaliya xilkeeda iyo kursigeeda ay iska kaashanayaan oo ay halkaa iskaga arrin ka yihiin, dee annagu kama xumin. Annaguna ciddaanu ehel siyaasad la noqon karnaa la noqonaynaa. Muqdishada aad ka hadlaysaana ma aha maamul goboleed. Inaan meeshan maamul Banaadir waxaa ka taliya maamul la yidhahdo gobolka Banaadir, barasaa bay leedahay gaar ah hadda day, laakiin Villa Soomaaliya ku dhex taallaa. Muqdishona maamul dee Muqdishoad waxaa gula gurtay markaad leedahay Muqdisho maamul goboleed gaara maaha ee waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa halka ay madaxdaadii iyo mas-uulkaaga iyo indhahaaga ay fadhiyaan. Waa kuwa shalay yimid Hargeysa ee maxaabiista kuu keenay, waa bartay ka soo duleen ee maxaabiistaada ka keeneen. Waad ogtahay shalay inuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya inuu Hargeysa joogay. Waad ogtahay in Mahdi Guuleed uu Hargeysa joogay. Waad ogtahay in xildhibaanadaadii ay Gobsan ka mid tahay ay Hargeysa joogeen oo ay maxaabiistan wareejinayeen shalay. Muqdisho walaale waa taa, waa taa aqalka sare ninka u sarreeya oo adiga kaa dhashay uu fadhiyo. Muqdisho waa taa walaale. Sidaa ay dee ummadda Soomaaliyeed aad uga mid tahay bar aniguna uga mid tahay mas-uuliyiinteeda u joogtaa. Puntlandna kadaalig, Baydhabo kadaalig, Galmudug kadaalig, Hirshabeelle kadaalig, Soomaali oo dhan, all of the world. Nimayo markaa hadday Puntland 16 qof oo Isaaqo ay haysay ay sii dayso, annaga kulaylna naguma hayso, qabowna naguma hayso. Kulayl iyo qabow waxay nagu haysaa horta maba jirtaba. Qof yaroo miskiina 25kii unbaad 16 u geynaysaa. Cabdow, 11 baad soo geystay, soo daysay. 16-ka la sii danaya waa idoor, 25-kan sii daayana waa idoor, 11-kan sii daysana waa harti. Isku darso tiradaada, 25 iyo 16 waa 41.
Harti weyne oo dhan 40 baynu siid, 40-ka maxaan ku bedelnaa markaas?
41 nin oo Isaaqa baa waxaad u qaybinaysaa 11 nin.
41 nin baa 11 ku bedelayna markaas.
Walaal, 11, 40 nin oo Isaaqa baad 11 nin u qaybinaysaa. Aakhirku day baashu jiidis iyo qaadis waa isla gurgeyn. Dee jiidis iyo qaadis waa isla gurgeyn.
Ah, oo taajirta.
Ilaahumaa Baydhabo caawa lagaga sii daayo, Baydhabo baa lagaga sii daayo. 41 nin oo idoora baad 11 nin oo hartiya u qaybinaysaa uun calaa nin intay ugu soo hagaagaan. Inaynu kala tamaar badan nahay, inaynu kala tayo badan nahay, inaynu kala awood weyn nahay iyo wax aynu kala nahayba, qodobkaasaa kuu caddayn. Horta inaad dhumataan bay ahayd caawa, inaad halka soo fadhiisataan ma ahayn. Day inaad caawa dhumataan bay ahayde, inaad tidhahdaan Majeerteen baanu heshiinay. Majeer talabaad waxaad tiri ganacsi baa laysu furayaa, waxaad tiri population baa laysu furayaa. Day waad riyoonaysaan, idinkoo soo jeeda baad riyoonaysaan. Qof diyaarad raaca intuu Muqdisho ka soo duula, dee shalayba Mahdi Guuleed intuu Muqdisho ka soo duulay buu Hargeysa ka degay. Laakiin qof dhul soo maray, iska daa bini aadane, xataa bisad aanan anigu amrini halkaa uma gudbi karto, halkaana kama soo gudbi karto. Ee liq day aamin taa, bisad aanan anigu amrini intay xaggaa ka timaado xaggan ma soo aadi karto, tanna intay xaggan ka tagto xaggaa ma aadi karto bataataba. Niyo 1901dii wixii aynu kala ahayn baynu maantana kala nahay. Maanta uguma horraysa inaan 2000 oo maxaabiista kaa xiraysto. 1916kii taariikhda dib u raac. Maxaabiistii Ingiriiska laga qabanaya la kala saarayey ee qaarna addoonta ay ahaayeen, qaarna ay idoorka ahayn, markii la kala tirinayey ee qaadan waaga ay ku noqotay Daraawiishta, war adigu yaa tahay Cidagale, war adigu yaa tahay Habar Jeclo, ee gabyada laga tirinayay kala saarday. Abidkaabaan intaan ku lugta ku mariyo, haddana adoo nool aan ku celin jiro, magana kusii dayn jiro, guryihiina aada ku dhihi jiro.
Dagaalla walaalkow ma joogo ee weli ha isdhiibina, berrina ha soo buraan burina. Anigu keliya waxaan idiin sheegaya, idin xasuusinayaa niyow, dadku waxaa fiican inay taariikh maal noqdaan oo ay wax akhriyaan oo ay taariikhda dib ugu noqdaan. Taariikhda halkaa igu qoran intii dee adduunku indhaha uu kala qaaday, marka laga soo bilaabo, marka laga yimaada inta qarsoon ilaa iyo maanta aynu joogno, haddaynu dirir iskaga hor nimaadno iyo haddaynu siyaasad iskaga hor nimaadnoba, labadaba guuldarraad la tegaysay, Suldaanow. Laakiin weliga adigu isqancin baad ku noolayd.
Waa balseer gaabi dee, anna laba kalmood baan ku dari lahaa.
Isug bal hadda noo timi. Adiguna waxaad ku noolayd riyo waa taa 34 sana.
Maanta Ku soo.
Aniguna awood iyo baawar baan kula joogay. Adigoo dir waqooyiya baad halkaa ka dagaalamaysay. War haddii dagaal dambe dhacan, ninkii jabi jiray baa jabaya, ninkii la ururin jiray baa la ururinaya, ninkii qaylin jiray ee ka baroran jiray khayriir dhexdeeda unbaa ka barooranaya, ninkii silci jiray unbaa silcaya. Hadday nabadi timaadana sida lagu noolado waa aqaanaa oo balow ma arko. Marka 16-ka qof aad leedahay garow waa laga sii daynayaa, aniga kulelii qabow toonna iguma hayso. 800 baa ii xaraysan, miskiinow. Kuwa nool nool ee guryihiina joogaana waa kuwa aniga ii xaraysan, waa anytime saacadan dambaan dabcaan soo xaraysan karaa, xabad iguma joogaan waxani. Laakiin keliya waxaad fasilataa bal 41 nin iyo 11 nin bal isu qaybiyo, hadday inay bal ma tamar bay kaa tahay, ma fiicnaan bay kaa tahay, bal isweydii. Waxa 11 nin iyo 41 nin isku qiimaha ka dhigay intaa keliya intaa isweydiisaan oo dib isku noqotaan, hoob ugu qaadataan,